Wuxuu cabsi ku abuuray ciidamadii Maraykanka iyo xulafadiisii ku sugnaa waddooyinka iyo luuqyada Baqdaad, xeer ay ciidamadu naftooda ku aaminaan baabuurta gaashaaman dhexdooda, iyadoo weliba cidda ka baxda ama dibadda ka joogta gaadhiga oo ay u badnaan doonto in isagoo meyd ah lasoo heli doono. Waxa uu ka mid ahaa ninkani dadkii naftooda u huray la dagaalankii duulaankii Maraykanku ku qaaday dalka Ciraaq sanadkii 2003-dii, kaas oo wax badan hadalhayntiisa iyo muuqaaladiisa ay aada ugu howlanaayeen Maraykanka iyo sirdoonkooda xilligii dagaalkii Ciraaq. Kani waa shiishyahankii reer Baqdaad, waxauna u dhashay dalka Ciraaq, wuxuuna ka mid yahay geesiyaasha u soo halgamay qarankoodii, islamarkaana ugu hiiliyey gacantiisa. Ninkan reer Baqdaad ma aha qof kale ee waa sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Ciraaq. Magaciisa dhabta ahna oo dhammaystiranna waa Asaam Mutayb Mahdi Al Caansi, wuxuuna dhashay sanadkii 1968-dii. Waxa uu ku dhashay degmada Al Nukhayb oo ku taalla koonfurta saxaraha Ciraaq. Dhaqdhaqaaqiisa dhanka dagaalka oo aad u heersareeyay awgeed ayaa keentay inaan xog badan laga haynin, marka laga reebo inuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka ee Ciraaq, wuxuuna kadib ku biiray jabhaddii jihaadka oo uu dhinacooda ka dhex dagaalamayey. Marka la eego xirfadiisa dhinaca shiishka, si la mid ah sida ciidamada cirka, waxaa duuliyaasha ka shaqeeya goobaha dagaalka diiwaan gashtaan guulaha ay ka gaadheen furimaha dagaalka iyo jabka ay gaadhsiiyeen diyaaradaha cadowga. Qaarkoodna waxay ku sawiraan xidigta janbiga hore ee diyaaradooda. Markasta ay guul soo hooyaan, xidig kale ayayna ku daraan sawirkii hore ee diyaaradda si ay u muujiyaan rikoodhka ama wacdaraha u yaalla askarigani. Waxaana jira duuliyaal baal dahab ah ka galay taariikhda uu burburiyey daraasiin diyaaradood, islamarkaana ku beegsaday dagaalka cirka, sharaf iyo guulana u soo hooyey dalkooda. Haddaba shiishyahankan oo ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ciidamada qalabka sidaah ee Ciraaq. Tani waa xirfad inta badan ku xidhan maskax iyo weliba deequ Ilaahay baxsho, balse waxay usii baahan tahay geesinimo, tababar dheeri ah, inaad aqoon inaad u leedahay dhulka, gacan fadhida iyo weliba caqli badan oo ku filaan kara howlgalladaada. Oo waxaa taas sii dheer oo sii raaca khalad kasta oo si fudud uga dhaca shiishyahankan waxaa laga yaabaa inuu naftiisa ku waayo, sababtoo ah cadowgu wuxuu had iyo jeer ku dadaalaa oo uu samayn doonaa wax kasta uu awoodo si u dilo shiishyahanka. Haddii uu sii noolaadana, waxa uu jab iyo khasaare lixaad leh gaadhsiin doonaa cadowga, sidaa saraakiisha iyo askarta kale ee halbowlaha u ah. Haddaba shiishyahankan reer Baqdaad ama reer Ciraaq oo howlgalladiisu ay socdeen muddo ku dhow 4 sanno, laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2008-dii, magaalada Baqdaad dhexdeeda wuxuu ku guulaystay inuu dabar gooyo ilaa 672 saraakiil iyo weliba askar ka tirsan ciidamada gumaysiga Maraykanka, kana mid ahaa qaybaha ugu wanaagsan ee mariiniska iyo kuwa saaran baabuurta gaashaaman ee gaafwareegi jiray magaaladaasi. Waxyaabihii cajiibka ahaa ee shiishyahankan reer Baqdaad ka soocay dhammaan shiishyahanadii kale ee taariikhda casriga, waxa uu aad ugu dadaali jiray, baa layidhi, inuu warqad kaga tago goobta uu wax ka toogtay oo ay ku qoran tahay "Shiishyahankii reer Baqdaad ayaa maray halkan." Waxa uu aad u jeclaa inuu duubo fideow iyo weliba muuqaalo turjumaya in badan oo ka mid ah guulihiisa, waxaana muuqaaladiisii u dambeeyey ka muuqday xirfad iyo hab aad u sarraysa oo uu ku duubay howlgalladii uu fuliyey bilowgii 2008-dii. Waxaa kaloo jira dukumentiyo muuqaal ahaa howlgalkii uu ugu magacdaray lambar 143 ee guulaystay. Waxa uuna abuuray farsamooyin cajiib ah oo hoos u dhigaya inuu wax khaldo, halkaas oo 1% lagu qiyaasay heerka uu shiish gafi karo. Heerkan ayaana ah midka ugu sarreeya ee shiishyahan lagu cabiro. Abusaalix waa sida ay dad badan u yaqaaniin. Waxa uu marka uu howlgal kasta samaynayo uu sahmin jiray goobta si uu la socdo dhaqdhaqaaqa, kadibna uu si sax ah oo taxadar leh ayuu u dooran jiray bartilmaameedkiisa iyo meelaha uu wax ka shiishi doono. Kadibna marka uu ugaadhsado cadowga, waxa uu gebi ahaanba ka dhuuman jiray goobta uu wax ka fuliyey si aamusnaan ah oo cidna aan dareemi karin. Waxa uu adeegsan jiray qoriga shiishka ee ciidamada Ciraaq haysteen ee Tabuuk lagu magacaabi jiray, kaasoo ay samaysay shirkadda Alqaadisiya ee hoos tegi jirtay shirkaddii hore ee hubka militariga ee dalka Ciraaq. Nambarka intaa leeg ayuu qorigiisa ku toogtay oo islamarkaana lagu diiwaan geliyey, iyadoo weliba uu Maraykanku si buuxda u ogyahay xaqiiqdaas oo aanu iska indhatiri karin. Haddana waxaa la sheegaa in Abusaalax uu ahaa askari ka tirsan ciidamada. Howlgalladii uu fuliyey iyo jabkii uu gaarsiiyey Maraykanka waxayna ahaayeen kuwo aan horey loogu arag askari kale isaga ka hortow, balse Maraykanku marnaba lagama sugin inuu qiro jabkii uu gaarsiiyey mujaahidkan lagu magacaabo Abusalaax, oo ahaa ninkii xasuuqay iskana caabiyey ciidamadii Maraykanka. Wuxuuna gaadhay shiishyahankani heer ay Maraykanku ku tilmaamaan nin halis ku ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Ciraaq iyo weliba mid ka mid ah.
Shiishyahanadii ugu khatarsanaa taariikhda adduunka soo mara. Wuxuu ka qayb qaatay halgankii ka dhanka ahaa duulaankii Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq, waxaana u suurta gashay inuu toogto in ka badan 645 askari oo Maraykan ah. Ciidamada Maraykanku waxay u bixiyeen magaca Jubba, oo ah kelmad macno badan leh oo la xidhiidha geerida. Afrikana waxay ka dhigan tahay dheeshii ugu dambeysay ee dhimashada. Waxaa kale oo ay u baxsheen cabsi darteed malagii geerida iyo weliba magacyo kale oo badan. Waxayna ciidamada gumaysiga Maraykanku madaxiisa duldhigeen abaalmarin aad u badan cid kasta oo keenta xog la xidhiidha geeri iyo nololba, ilaa markii dambe ay ku qabteen howlgalladii dabayaaqadii sanadkii 2007-dii. Tilmaamaha habka dagaalka uu qaadi jiray, waxyaabaha Mujaahid Abusaalix ugu caansanaa ee ku soo caan baxay waxaa ka mid ahaa nin aad u degan markuu qorigiisa uu ka toogto masaafo 200 oo mitir u jirtay bartilmaameedkiisa, wuxuuna markastaa ridi jiray hal xabo oo keliya oo uusan gafi jirin cadowgiisa. Wuxuu markaa uu howlgalkiisa fuliyo uu meesha kaga tegi jiray meydka uu toogtay iyo weliba warqad ay ku dul qoran tahay: "Shiishyahankii reer Baqdaad ayaa maray goobtan." Shiishyahankani wuxuu kaloo uu argagax geliyey ciidamadii, taasoo ku khasabtay inay gabaad ka dhigtaan oo ku hoos dhuumaalaystaan daaqadaha baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Abusaalax wuxuu ku guulaystay inuu toogto tiro aad u badan oo askarta Maraykanka ah, waxaana tirada dhimasho iyo dhaawac ee uu gaadhsiiyey tiro ahaan lagu qiyaasaa inay gaadhay 240 qof, ilaa 30 ka mida ay ahaayeen saraakiil, halka 160 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaase nasiib darro ah in ninkaas halyeyga ahaa ee dilay tirada intaa leeg ee askarta Maraykanka ah uu ku shahiiday gacanta dad khaa'iniin ah oo waddankooda siistay shilimaad, kuwaas oo ay isku waddan ka soo jeedeen. Kadib isku dayo iyo dadaal dheer oo ay sirdoonka Maraykanku ku qaban waayeen Abusaalax amaba ay ku ogaan waayeen shakhsiyadda uu yahay ninkan baabahda ka dhigay ciidamadii Maraykanka ee reer Baqdaad, ayna ku guuldaraysteen qabashadiisa muddadii 4ta sano ahayd ee waday ugaadhsiga askarta Maraykanka, khasaare xoogganna uu u geystay dhankooda. Waxaa mar lagu guda jiray howlgallo lagu soo qaqabanayo qaar ka mid a askartii ka tirsanayd ciidamadii hore ee Ciraaq ayaa waxaa ku dhex jiray Abusaalax. Kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Intii uu ku jiray xabsiga waxa uu u adkaystay jirdilkii arxandarada ahaa, balse waxaa mar dambe la fashiliyey oo rag calooshooda shaqaystayaal oo reer Ciraaqa sheegeen magaciisa iyo shakhsiyaddiisa dhabta ah, inkasta oo uu dadka uu dili jiray ninkani ay ahaayeen askarta Maraykanka oo keliya. Dabayaaqadii 2007-dii, isagoo ku xidhan xabsiga Kober qaybta koowaad, koox la soo adeegsaday oo Ciraaqiyiin ah ayaa ku dilay xabsiga dhexdiisa, waxayna ku dhufteen mindiyo oo ay hoosta ku soo qarsadeen. Isagoo hurdo ayayna weerar ku soo qaadeen, gacmaha iyo cagahana ayay ka jajabiyeen, sidoo kale feedhaha ayay ka jajabiyeen. Dhowr jeer ayay mindi kaga dhufteen laabta, qoorta iyo weliba wejiga. Iyadoo ay taasi jirtay oo uu dhaawacaasi qabayna, haddana waa uu noolaa. Balse arrinta qof walba uu la yaabay ayaa ahayd in ciidamadii ilaalada xabsiga ee Maraykanku daahiyeen in gargaar lala soo gaadho ninkan, isbitaalkana loola cararo.